Ninkii hay bilow wixiibaad bilaabay.
Yaa.
Qof bilow, qof wayla qof unbaa bilaabo waxaane markaas isku dadku gaadhay.
Warmaya baaduulayaashii reerkaa fadhiya kama dhacyo baa jooge, laakiin waxa weeye hadhow soo sooda bilow ninkii wax haystaa un meesha ha hadhe yaa.
Waliba dhegeysta. Horta ma in yar horta siyaasadii bal yara eegaynaaye. Waar Muuse ma gaadhay Ceerigaabo? Waa ku sii socda kii.
Ceergaabo uu sii socda, uu sii orday, weliba isagoo ordayo lugaynayo ordayo sii socda. Se qaar ka xanaaqaan bay leeyihin, misiduu ordi karaa? Sidee buu carari karaa? Sidee buu madaxweyne u ordi karaaba? Dad baaba ka xanaaqsanba.
Way Way sida uu waxa weeye uu kabadhace mar dhaweed halkan nooga sheegay, waxa uu sheegay in Muuse Biixi Caynabo markii uu tegey dadkii Caynabo kusoo dhaweynayey aanay reer Caynabo ahayne, dad waxa weeye gobollada galbeedka laga keeno bas lagu siday ay ahaayeen.
Mujaahid.
Maxaad ka leedahay totalo maadaama Muuse Biixi iyo xukuumadda aad taageerto?
Inaadan isha sacabka meel la saaray, indhaha intaad sacab saarto miyay dhici? Inaad dadkii dal meesha u dhashay weeyaan, waa dadkii lahaa dhulka, waa dadkii deganaa, waa dadkii madaniga ahaa, waa dadkii sharafta lahaa. Sida xataa laabta laisku saaray miyaad arkay inaadan maxay ahayd qasaal uu laabta u saaray madaxweynaha qaranka? Inaadan dad sharaf laa soo dhoweeyey, indhaindhaynna way ahayd, ololo nagamay ahayn, laakiin hadduu ololo u dhaco ishaasaa sacabka la saaray baladeeg. Marka anugu taa arrintaa kaba dhaco kuma raacsani. Dee laga yaaba kaba dhaco inuu mucaarid iyo wadani yahay ama uu kaa yahay, uu isleeyahay dee ku jiqsi, laakiin dee isha sacabka lama saari karo. Ilaahayna madaxweynaha caafimaadkiisa u siyaadiyo. Waxaan halkaa ka hadlayaa, maaq dheer u dirayaa Ciro iyo Faysalla inay ordaanoo ay Hargeysa ku dhex ordaan, ila meel kale ma soo dhaafaane.
Haa, way waad mahadsan tahay. Ninkii xanuunsanaya baa cararay.
Waar Total bolow, total bolow, inaadeer waxaa inoo ballana hadal badan danbaa dhaanta. Maalinta codaynta ayaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Anugu carruur yarar oo rinji lagu shubay oo Hargeysa laga kaxaystay iyo Burco waxaa laala waxay iga bedelayaan ma jirto. Gob baanan ahay oo dee gobtii bari baanu nahay, nimankaygaa beri yaalla reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Bay bayda si fiican baan u naqaanaa inaanu madaxweynaha soo dhoweyno siina sagootino. Bay baydii tanna waa sii sagootintii u dambeysay. Waa madaxweynihii qaranka, wuu mudan yahay in la sii dhoweeyo, waanu sii dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, xilkaaga waa dhammaaday, ballanteennuna waa 13-ka bisha Noofembar insha Allahu tacaala. Daanfariirka iyo dhulgariirka meeshaa ka dhaca iyo u qaadan waagana insha Allahu tacaala u wada joognaa dee TikTok haddaynu nool lahay aad iyo aad.
Haa, war yar baa ku daraya haddee total abta cimaamadiina waanu kuu samaynaynaa, logadan xun naga soo bedel. Waxa weeye cimaamad la isku arkana waan kuu samaynaynaa oo waxa weeyaan anaa soo diyaarinaya, qaybta ugu weyn anaa qaadanaya.
Danta inaad
Ee dee mayba khaldaniye, sug abtiga baa tahay, abtiga anu abti weli abtiga jooguma odhane, anaa ku cimaamadanaya dee, ma garata? Anigu waxa wiil aad abtuutay baan ahay, ma fahat? Ay cid odhan karta maxaad xusinaysaana ma jirto. Marka qolkan gabi xoog baan ku qabanayaa wiikanka hadda soo socda ayaa inoo ballana. Dee tolkaa dhinac ka raaco. Midda kale tolkaba marka laga tago iyo qabiilka, Muuse muxuu qabtay? Muuse wadankii waa wuxuu ka dhigay inamadii reeshaha la cabi jirnay aanu madaxa kaga istaagi jirnay baa mid walba koranayaa kabahaad qacmaa gashata. Wixii aan ku wada kaaji jiray Ilaah baa iga sarreeya. Koobka shaha dirqi kaaga degay adoo dhiiday ayaad kacaysa. Marka waxaan adhaxduu naga jebiyey, adhaxda Ilaahay ka jebiyey, ma garatay? Magac xumo iyo meeqaan xumuna dhigay. Marka waxaan hayna dhaafo, ma garatay? Sixinka bariiska markaan cunaya baan ku raaxaysan jiray berigii hore iyo koobka shaaha. Saan u leeyahay Ciraaq baanu weeranay, Falastiin baanu ka xidhnay, gebiga Soomaaliya baanu qabsan karnaa, Israa'iil baanu ka soo noqonaynaa, Falastiin baanu ku soo laabnay, ma garatay? Iminkana waa tan ayagun baa lagu leeyahay yaa mid reer Sabataroo kabaha midna bidixda gashay, midna midigta yaa. Marka abti soo raac hayaanka soo raac.
Inoo wad su'aalaha, inoo wad. Waad mahadsantahay yaalla, waad mahadsantahay abta, waxba ku odhan maayo abta, waad mahadsantahay. Biibiila qofka hadduu mar biibiilo noqdo waa dhibaato, uu hiyi kaco. Marka aan waxaan ku arkaa inay kolba nin yaroo hiyi kaca habeenba maxaa yeelay maqsiyar gala, markaa maqsigaa ka soo baxa jawiga abti dee eeg waa inaad adag noqota. Anigii keliya maxay kugu hadhay baan ahay anugu, maxaa yeelay garxad soo dhanaysaa ku eriyanaya aan dhinac kaa soo raaca.
Dee aniga waalid baad ii tabe, aniga waalid baa ii tabe taa marka laga
Dee waalid baan ku ahaa, waalidni baan kugu soo marka aniga ay odhanin anigoo Yurub joogo, 20 sano joogo Yurub, inaad kelmadda igu tiraahdo maa inaad tiraa hore u soco tootalow.
Waxaa tahay nin dadkii tolkii la jooga, xisbiyaduna inaadan qabiil maaha. Waa kaa igasburcaba, waa kaa baxay xisbiga Wadanaya. Adiguba waa adigaa maxay adeerkaa Faysal intaad ka carartay, haddana maanta shalay Wadani galay. Baashu way wareegtaa, inaa gidaartu waa wareegtee. Cadowgaa u noolow. Gabaxoogba waa nin xisbiga u cuda. Aye meelaha imika laga caayaan maqlaya xalay toole, aan weliba cajalada waan diri doonaa, ay leeyihiin maxay dadku ku dhaga hadlayaan.
Isaga laftigiisa isaga laftigiisa cimaamad baan usoo wadnaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaan hubka dhigayaa.
Isagaa taa ka jawaabi Jenaraal.
Maya, isaga maaha, dhegeyso. Waxaan hawshan anaa gelaya, waxaa la yaala wixii tolka ah. Horta ninka dawaa abwaankii reerka Gabaxoog, isaga shooladiisa ma geli kara abwaanka, waana suldaankii guud ee waxa weeyaan beriweynta Garxajis. Marka inaad wixii anigu xil baa lay dhiibay, xilka lay dhiibay waxaa la yaala wixii Garxajisa cabanaya, wixii wax tabanaya, alla yaala wixii dawo u baahan anaa daweynaya. Lacagtii anaa laygu soo dhiibay. Jimco kasta qol weyn baa la iskugu imanaya oo waxa weeyaan qolalka waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq ee dadka caadiga ee iimaanka qabaa leeyihiin. Kolba afarta reerka ka xanaaqda ee kacsan ee taayirada gubaysa baan daweynayaan, dabiibaya, hadday dhaqaalatay, hadday hadal wanaagsantay, haddii ma garanaysa Ilaahay kuma darnaade ee kolba dee halkii ay wax ka tabanayaan oo dhan baan ka daweynaya dadka, insha Allahu tacaala. Marka jimco walba ha lasoo diyaar garoobo sida caadiga ah.
Dee Gabaxoogow, waad aragtaa dee hadallada inagu dhacaya. Gabaxoogow, qofka mabdiisa bal ka war Gabaxoogow, hadalkaa maxaa kaaga
Yaa hadallada inagu dhacay ha odhan, inagu isku xisbi mani, adigu Kulmiyaa
Dee maya, adiga hadalka kugu dhacay, anigu xisbiga Kulmiya
Adigay kugu socdaan. Adigay kugu socdaan, laakiin aniga inaad iguma socdaan.
Adigana way kugu socdaan. Sooka kusoo hadal qaaday.
Maya, suldaan guud lama hadal, suldaan guud, suldaanka guud ee bilowinta Garxajis lama hadal. Abwaanka lama hadli karo, wuu fadhiisin karaa. Waa ninka taariikhyahana, waa nin gabayada yaqaana, waa nin suugaanta wax ka garanaya. Marka waxa weeyaan waa raggii aan anigu ku daba fayli jiray weeye Gabi Xoog, run markaan sheego ee commentiga qori jiray, ma garat? Marka garhkaa weyn lama salaaxo oo lama taataabto. Marka abti total maan taataaban garhkaa Gabi Xoog, laakiin waxaa la yaala wixii tolka cabanaya ee dhibaato dareemaya oo dhan.
Inaadan Ciddii cabanaysa ee daacawata waa la yaqaanaa. Ee marba yidhaa maxay ahayd marka ay talenba kama soo qaad, Gabaxoogoo kalaa mayga qaatay, waxaa la caayay Cidagalaa la caayay. Inaan hadalkaa meel ka bilowna, inaan naga da inaad ma bilaabi karna, inaad qol waxaan fadhinaa maxay ahayd ummadana ay ina maqlayso, naga da inaad.
Su-aal baan ku weydiinayaa ninkana Totalow, waa maxay Waxaad noo sheegtaa saddex qodob oo aad ku taageertay xisbiga Kulmiye.
General. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbigii ugu horreeyey ee maxay ahayd qarankan oo meel god ku sii dhacaya, oo maxay ahayd xisbigii dalka loo soo halgamay, loo soo hantiyey, uu Mujaahid Axmed Maxamed Siiraayo ka noqday guddoomiye.
Walaale, dee Gabaxoogoo ciyaalka yarada waxa weeyaan meesha wax ka qaba qoraya, yaanan hooyada hadda wasin. Anigu diinima celisee.
Inaad bulsiga ayaa ama sabuurdaas 100 qof baa halkaa nagu caaya annagaba inaad
Mid walba Mid walba odaygii adeerka ahay, khaniiska ahaa ee dhintay ee la wasi jiray Siyaad Barre wasi jiraa ka sheekanaya wallahi haddii kale ma garatay?
Ate
Sida caadiga Ilaah baa iga sareeya, anigu aan bixin.
Ilmaha adeerayaal, ilmaha ii kaadi waayo.
Beerka
War dadkiina asow
Wallaahi billahi, mid walba
jalla hadal miyaad igu odhan aan la hadlay damudgal. War ninkaa waxbaa usoo qorina, qofkii wax usoo qoran anigu iminka block baan saaraya, inaan waxbaa usoo qorina bay soo qoranoo.
Xoogow, saddex su'aalood hortan iyo xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya aan cidi ku odhanayn waa xisbigayagii. Eegada, waa xisbiga keliya aan lagu odhanayn xisbigana waa xisbigaygii nooga tag.
Ixtiraam samayn weydeen hadal muuska wadaata.
Aan wada qaad. Waa xisbiga keliya aan lagu odhanayn waa xisbigayagii. Xisbiga qaranka ee maxay ahayd Kulmiye waa xisbiga aad ka dhaxalkayso cid kasta.
Annagaa kule Waa xisbigeegii nala ka qaaday, annagaa kule.
Marka xisbigan inaan waa xisbi gaamiray, waa xisbi aan ahayn maxay ahayd tolayaa ree hebelay, xisbi aan ahayn xisbigaa kale inaga ilaali la odhanayo, xisbigaa la odhanayo maxay ahayd habeen walba meel lagu shirayo maaha. Marka inaan waa intaas. Xisbiyaduna waa isku mid, laakiin xisbigan uu ka caqbarisan yahay xisbiyada kale ilaada, inkastoo uu cud uu maxay ahayd isagu uu dee yahayba curadkii aan ka baxa.
War saddex qodob bal aad ku taageertay noo sheeg baan ku nidhi. Uu ka waxa weeye uu ka horreeyey le wax lagu taageero xisbi ma ahe.
Ku sheegay dagaalada.
Waxaad adiga ka tootal ahaan aad ku taageertay xisbiga.
Waxaan ku taageera waa xisbi u heelan qarankan iyo dalkan iyo dalkan lagu aamini karo. Waa xisbi aan ogahay waxqabadkiisa. Waa xisbi cid kastoo reer Somaliland ay ka muuqato. Waa xisbiga keliya ee qarankan maanta mubtaaxiisa lagu aamini karo. Waa xisbigan, maxay ahayd, anigoo aan ku garaadaystay isagoo dalkan iyo dalkan god uu kusii dhacayo, uu inoo qabtay Mujaahid Axmed Maxamuud Siilaanyo, iminkana inoo hayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ninkii, maxay ahayd, odhanaya xisbigaas xisbi maaha, isaga u taallaan anigu saddexda xisbi saasaan ku raacay.
Waaye waxaad afkaaga ka sheegtay in xisbigani yahay xisbiga keliya ee lagu aamini karo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Absolutely.
Waabuu yahayba, for example, waabuu yahayba, waa lagu aaminay. Qarankii lagu aaminay xaguu dhigay maanta?
Kii lagu aaminay waa kaas socda.
Maya, anaa saddex negative ka sheegaya, saddexdaa saddex negative kaaba ka sheegaya.
Horta su-aasha ka jawaaba, eeg.
Halkuu dhigay qarankii lagu aaminay?
Qarankii lagu aaminay inaadan magaalo Laascaanood laydhaa mooyaane maxaa inaga maqan? Magaalo Laascaanood mooyaane maxaa inaga maqan inaad anigu waxaan
Lixdii gobole Somaliland gobol baa maqan oo shan gobol
inaad gobol ma qore, gobolka Sool majoritigiisi inaad uu joogaa waa magaalo Laascaanood oo keliya iyo Tukaraq.
Inaadan magaalada Laascaanoodba Somaliland bay hayda, qarankii lagu dhiibay ee lagugu aaminay.